Intee kilomitir oo kale ka timaadeen hadda? Intee kilomitir?
8 kilomitir.
Baraag ma leedahay meelaha ka timaadeen? Biyo ma leh? Haye. Xagee u socotiin hadda? Baraagtan waa dhaafteen, xagee u socotaan? Ya.
Xilli ay sare usii kacayaan xaddiga abaaraha ka jira Soomaaliya ayaa deegaano dhaca galbeedka gobolka Mudug waxaa laga soo warinayaa xaalad adag oo dhinaca nolosha ah, taas oo ay ugu horeyso helitaanka biyaha. Maamulka gobolka Mudug oo u kurgalayay cabasho ka timid dadka ku nool deegaanka Mubaarag ee dhaca galbeedka gobolka Mudug islamarkaana hoos yimaada degmada Bandiiradley ayaa kormeer ku tegay deegaanka Mubaarag, halkaas oo lasoo wariyey inay ka jirto xaalad adag oo dhinaca helitaanka biyaha ah. Maamulka iyo odayaasha dhaqanka deegaanka Mubaarag oo la hadlay warbaahinta Galmudug iyo wafdiga soo gaaray ayaa sheegay inay wajahayaan xaalad adag oo dhinaca abaaraha ah ay ugu horeyso helitaanka biyaha. Waxay sheegeen in toddobaad ka hor ay booyadda biyaha ku heli jireen $150, halka saaka lagu shubayo 250 oo u muuqata inay laba jibaar korortay.
Magaaladan Mubaarag oo deegaan ballaaran ah oo xuduud dheer ah ku soo dhowaada, waan idinkaga mahad celinaynaa baahida aad noogu timaadeen. Waxaan halkan ka sheegaynaa deegaankan abaar baa ka jirta, biyo dhaamis baa ka jira. Dadku ma lahan awood badan oo biyo dhaamis. Booyadaha waa nagu jabtay dhulkii ay soo mari lahaayeen. Waxaan rabnaa saaciidaad ballaaran oo maamulka Galmudug hadda ka hor nama ay soo booqan. Waxaan rabnaa maanta indho gaara inay nagu fiiriyaan, inay noo soo gurmadaan. Dadka halkan ku haray ilaa dhowr kun oo qoys baa ku hadhay. Meeshii roobabka lagu guuray way u guuri waayeen.
Booyadda biyaha sida raggii igu horreeye u sheegay 150, 160 bay noo ahayd. Hadda $200 iyo $260 bay joogtaa. Dhibaatada noocaasa Ilaaha subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu naga bixiyo. Ilaahayna waxaan leenahay Ilaahu naga bixi. Intaa bacdigeed waxaan rabnaa gargaar bini aadminimo. Maamul goboleedka Galmudug oo uu hogaamiye Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor ayaan waxaan ka rabnaa inuu gacan ballaaran dhibaatada nagala qaybsado. Tan kale waxaan ka rabnaa dowladda federaalka ee muxuu ahayte Jamhuuriyadda Soomaaliya uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Waxaan rabnaa dhibaatadan inay gacan naga siiyaan oo hay-adaha caalamiga iyo gargaar deeqbixiyayaasha ay noola hadlaan.
Waxaan idiin sheegaynaa annaga haatan waxaa la yidhaha hay-ada caalamka ka shaqeeya, adduunka ka shaqeeya, Soomaaliya u shaqeeya, maba aragnaba kuwaas, waaba ku diidnaa. Kaliya waxaan garanaynaa markii haatan maanta wax kasta dhacaan, la soo doogo, Ilaahay madar keeno, wixii dhiban lahaa dhintaan, wixii noolaan lahaa noolaadaan, ayagoo masago gaduudiya wada baa mar aragnaa. Waa masago gaduudiya oo markaas aan loo baahnayn oo cid doonaysaaba aysan jirinba. Hadday noo keenayaan xilli aan u baahnayn baa jireen, nooma keenaan oo maanta oo kalaa, laakiin xilliga aanna u baahnayn kuwa waxaas loo keeno waxaan arkaynaa dhagar.
Deegaanka dadkii ku noolaa saddex qaybood ba u kala go'a. Qayba waxay aaday meeshaas iyo haddii alkuuriya Cawdaaq iyo wixii ka sarreeya, qaybna bari bay aaday, qaybna meeshaani ku hadhay. Qaybta meeshaan ku hadhay aad iyo aad iyo aad bay u tabaalaysan tahay oo ugu tabaalaysannahay xagga biyahaan u tabaalaysannahay, dhan walba oo haddii alkuuriya bini'aadanka laga gargaaro aad baan ugu tabaalaysannahay. Waxaan rabnaa hay-adaha deeqda bixiya, dowladda Galmudug, haddii alkuuriya federaalka, dhammaan inta haddii alkuuriya meeshaan wax ka geysan kardha ama haddii alkuuriya yahay dadka kale wax ka mudan yihiin intuba inay haddii alkuuriya noo istaagaan.
Guddoomiyaha degmada Bandiiradley Cabdirasaaq Axmed Jaamac iyo nabadoon Cali Ducaale Geelle oo ka mid ah dhaqanka gobolka Mudug ayaa ugu baaqay dowlad goboleedka Galmudug iyo jaaliyadaha dibadda ee deegaanka ka soo jeeda in gargaar biniaadantinimo loo fidiyo dadka ku dhaqan deegaankaasi.
Haddaba waxaan taaganaha meel la yidhaha Mubaarag oo ay ku hareen ummaddii, ummad fara badan oo ay ku hadhay oo aad iyo aad ula tabaalaysan abaarta maanta ka dhacday Geyiga Soomaaliya badidiisa waa dad guuri waayey oo meeshaas ku haray. Tirsigoodana haddii ay kuu roon yahay qaar 5,000 bay gaarsiiyeen, qaar dhowr kun bay gaarsiiyeen. Waa dad tir badan bay yidhaahdeen. Annagana hadda inta joogtaana lama yara, wax aqli badan baan u jeednaa. Halkaas iridoo keligii soo booydihii qaarna dhex ku jaban yahay, qaarna ay soo gaareen baan hadda nimid meeshaas. Marka tabaalaa ka muuqata. Faahfaahinta dambena kolleyba waxaa ku dari doona guddoomiyaha gobolka. Waxaan leenahay marka Ilaahay baa horta awood leh, Ilaahay abaartaas ha ka qaado intii ducaysay, sidaasaan leenahay. Inta labaad waxaan leenahay cid allaale ciddii wax ka qaban karta, jaaliyadaha dibadda, hay'adaha samafalka, dowladda federaalka, midda Galmudug, cid allaale ciddii wax ka qaban karta hala soo gaaraan meeshaas, hala soo gaaro. Tixsi waxa le intii la iskaga dhiibu ka dhintaa dadkaas. Waxa u haray haddii Ilaahay kuu ruan yahay waad u jeedaan, waxa u haray waad garan kartaan. Qofka bilowaadmiga haddii inta meel loo calaamadiyo la yidhaha orod, meeshu markuu taga laaba haddii la yidhaha ma laaban karo. Dadkaas waxay soo ordahayeen 5tii bilood oo hore oo diracnimay soo ordahayeen oo ay lahaayeen aad gaartaan higsiga guga roobka aad gaadhaan. Roobka way waayeen, meel dambay u laabtaan ma yaqaanaan.
Intaan hadda joognay booyad baa la keenay, saddex booyadoodna jidkaan ku soo marno oo way wada hadlaysnaayeen. Waxay noo sheegeen ayagu inay 150 iyo ku heli jireen, haddana ilaa 250 inay marayso, haddaan Ilaahay faraj kala furinna inay ka sii badan doonto. Marka Ilaahayna waa baryaynaa, Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu wax ka khayr badan dadkaas uu siiyo. Jaaliyadaha bannaanka jira, dad nin walba wuu aqoonhayaa ragga hadlay, nin walba ama in adeerkiisaa jira ama seedigiisaa jira ama walaalkiisaa jira. Inaad si safa oo la yaqaan aad ugu soo gurmataan baan idinka codsanaynaa. Dhankan kaloo haddee dowladda federaalka iyo Galmudug iyo waxaasoo dhan waa laga hadlay. Waxaa ila qiso badnaa nin hadda Daahir Xasan la yidhaahdo aan ku ogaa baadiyahan jooga, hadda maruu hadlay oo yidhi hay-aduhu markii wax loo baahan yahay ma keenaana, waxay keenaan markii roobku da'ay bay keenaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Shire Qodaar oo qayb ka ahaa wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Mudug oo deegaankaasi kormeer ku tegay kadib cabasho ka timid oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay indhahooda ku arkeen xaalad aan caadi ahayn oo deegaanka ka jirta, wuxuuna baaq u diray dowlad goboleedka Galmudug, hay-adaha samafalka iyo jaaliyadaha kasoo jeeda gobolkan inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabaan xaaladda ka jirta deegaankaasi.
Waxaan rabnaa, Ilaahay baan u baahannahay marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, Ilaahay baan u baahannahay. Intaa markii laga soo gudbo, bini'aadanku inuu isu gargaaraa waa diin Islaam. Meeshan waxay leedahay dad aqoon-yahano ah, waxay leedahay madax sare, waxay leedahay ganacsato, waxay leedahay diyaasbaro. Haddaan loo gargaarin oo aanan isu gargaarin oo sida loo kala tabar fiican yahay la isu gargaarin, dadkan maanta waxay u baahan yihiin gargaar. Ilaahayna waa u baahan yihiin gargaar, umaadna waa u baahan yihiin. Inta meeshan ku harta waa ilaa 3700 oo qoys. Waxay u guuri waayeen Ilaahay bay u sheeganayaan. Waxa loo guuri waaye waa tabaryaro iyo hawl jirta.
Saadaq Siciid Nuur, Raadiyaha iyo Telefishinka Galmudug, magaalada Gaalkacyo.